إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Intaa kadib, sidaa iclaanka ogeysiiska aad ku aragteen, waxaanu biidni illaahi tacaala bilaabi doonaa silsilad duruus ah oo ku saabsan cilmiga mustalax. Markaas waxaan ugu talagalnay in aanu ku dhiganno mutuun afar matin meelahaas kolba, yacni sida markaas ardayda himadooda ay noqoto shan matni oo ka mid ah kutubta mustalax. Markaan markaas mutuunta mustalaxa aanu dhammayno, haddana fan kale ayaan insha allahu tacaala bilaabi doonaa, isagana mutuun noocaas oo kalea ayaa insha allahu tacaala haddii Ilaahay noo fududeeyo markaasaan ka dhigi doonaa. Maalan usuulfiqiga oo kale mutuun maxaan ku dhahay usuulfiqiga ah, haddana mutuun waxa weeye naxwaha ah, wahaakada. Waktiga markaas aanu dhiganayna waa maalinta khamiis, waa maalin keliya. Waxaanu markaas 11 koor rubucla ayaynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonaa, 12 markaas tobanlana aanu ka bixi doonaa insha allahu tacaala. Waktigu waa yoom keliya, laakiin yoomkaa keliya haddii la joogteeyo oo istimraariya lala yimaado, kutub badan baa ayaa lagu dhamaystiri karaa. Waxaad arkaysaa markaas culummo kutub waaweyn ku akhriyey hal jalse oo keliya, jalsa yani maalin yani usbuuci ah, laakiin dee joogto la akhrinayo ilaa kitaabkaas intuu ku dhammaanayo. Marka haddii shayga la joogteeyo, walow jalse qura ha lagu dhigtee, marka dambe uu dhammaanayo. Shayga ugu muhiimsan laakiin waa maxay? Waa istimraariyada iyo joogteynta. Casharada duruusta marka la bilaabayo, kole marka ugu horreysa sida caadada ah arday badan baa ka soo qayb gasha, laakiin inta dhammaysa ee kitaabkii markaas casharkii intuu bilowdo haddana itqaanka u sameeya dad kooban bay noqon. Taasina waa min asbaab alfashal fi talab alcilm, asbaabta keenaysa qofku inuu ku fashilmo cilmiga barashadiisa ayay ka mid tahay. Waayo cilmiga sharciga barashadiisa wanaagga iyo fadliga uu leeyahay iyo khayrka markaas lagu gaadhayo fi dunya wa fi alaakhira waa la wada garanaya. Dee aayaadka qur-aanka iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo aqwaasha salaf saalix ay ka yidhahdeen fadliga cilmiguu leeyahay iyo inuu yahay dariiqu waxa weeye alrifca waalciz fi dunya wa fi alaakhira waa la garanaya. Naftuna markaas way jeceshahay, qof kasta naftiisu inuu waxbarto way jeceshahay, laakiin arrinka la isku dhaafay waxa weeye alcaziima alsaadiqa, waa go'aanka dhabta ah. Dadka waxaa keenaya markaas dadna inay soo baxaan, dadna waxa weeye ay soo bixi waayaan, waa sida dadkii u kala go'aan adagii. Markaad goosato inaad cilmigaa dhigato amba casharkaa waxa weeye aada xaadirto, Waa in go'aan dhaba marka hore aad soo gaadho in casharka aad bilaabatay amaba aad dhammayso ood waxa weye markaas joogtayso. Laakiin haddii markaas aad timaaddo oo muddo waxa weeye markaas aad joogto, dabeetana haddana aad ka tagto, haddana cashar kaloo meel laga bilaabayo aad tagto, haddana isagii muddo markaad waddo aad ka tagto, wahaakada cumrigaagii iyo noloshaaga wakhtigaagii uu kaa khasaaraya, waxna taxsiili maysa. Waayo qof bilaa go'aan ayaad wa mushattatu alcazamaati yunfiqu cumrahu xayraana laa dafaran walaa ikhfaaq. Marka annasiixatu linafsii walakum waxa weeye inaanu ku dadaalno markaas alistimraariya fii dalab alcilm, cilmiga barashadiisa markaas joogtay ayuu u baahan. Qofkan waa inuu go'aankiisa waxa weye uu ka run sheego. Go'aankaagu markaas midaad ka run sheegayso waa inuu yahay mid, laakiin naftaada maalinba dhinacay kuu jiidayso inay noqoto maaha. Xataa haddii shayga aad baranayso uu waxa weeye kaa hor yimaado, dee waxay u baahantay inaad ku sugnaato, sabir la timaado. Oo tacallum alcilm yaxtaaj ila asabr, sabirtaan buu u baahan yahay. Wakhtiga aad ku bixinayso waxa weeye dhibta iyo mashaqada kaa soo gaadhaysa, fadhiisiga naftaada aad ku xabisayso waxa weeye xalaqadda, sabir buu u baahan yahay. Sabir la'aan qofku waxba ku baran maayo, uuna cilmiga barashadiisa ku sabrahay. Sida Yaxya bin Abi Kathiir lahaa: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasad. Marka ugu horrayso qofku waa in halka munaasibka ku ah waxa weeye iyo casharka munaasibka ku ah waa inu marka hore ka tashado oo una kitaab kasta iska tegin. Laakiin mar haddii uu yahay halkii adiga kugu habboonay ee laa'iqa kugu ahayd, waxaa lagaaga baahanya inaad joogtayso. Walow casharku markaas hadduu doonaa kaaga hor yimaadey, ilaa yani ka fahmayso inaad joogtayso. Waxaan garanayaa mustalaxa berigaan bilaabiyey, waxa weeye xalaqadii ugu horreyseen soo xaadiro masjidkaa markaas Jaamac ayay ahayd. Waxaa dhigay Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen, Cabdirasaaq Albani, jazaahu Allahu khayra. Kitaab markaas Taysiir Mustalax, waxaa Nusratu Nadar iyo Taysiir labadaa ay mid buu ahaa. Marka kitaabka markuu sheekhu dhigayay dee si guud ahaan waan wax uga fahmay, laakiin nooca ma nusadaa markuu dhigayay, haddana Bayquuniyada ayaan si gaara markaas u dhigtay. Kadibna kitaabkii kale uu sheekhu akhriyey dee si fiican baan waxa weye maqsuudka aan u fahmay. Sida awgeed qofku markaas mar hadduu halkii ugu horreysa ka bilaabo, xataa hadduu ka hor yimaado, dee waxay u baahan tahay markaas cilmigu macaalaja ayuu u baahan yahay. Macaalajeyn iyo qofku inuu naftiisa ku sabirsiiyo ayuu u baahan yahay. Barashada markaas cilmiga la baranayo waa inuu qofka asbaabta cilmiga barashada uu la yimaado oo waddadii cilmiga uu maro. Labada arrine markaasaan sheegaya ka mid ah, marka ugu horreysa alistimraariya fii dalab alcilm, cilmiga markaas joogtay barashadiisu inuu qofku joogteeyo oo taqaduc iyo inqidaaca markaasuu iska ilaaliyo. Ta kalena waa tadaruju fii dalab alcilm, barashada cilmiga inuu qofku mutadarij noqdo, siduu cilmigu u kala fudud yahay oo kala barto. Kutubta culimmada markaas fan kasta waad aragteen, kutub mukhtasaraada, kutub waxa weeye markaas mutawasit oo dhexdhexaada, kutub mudawalaada, intaba way leedahay. Qof kastana fahamkiisa culimmada ugu tala galeen ka ku munaasibka ah in waxa weye markaasuu ka dhigto. Hadduu qofku mudawalaadka ka bilaabo isagoo markaas kii hoose aan soo maray oo mid mutawasit isagoo mukhtasaraadka aan dhigan, wadha Alfiyatu Ibn Maalik baan dhiganaya anigoo ajruubiyihii markaas aan fahmay, dee dhib bay noqonaysa. Dhibta waxaa noqonaysa sidaasoo kale aan sheegay taa dee cadam alistimraariya, inuunu qofka cilmigii joogtiyo oo noqdo qof waxa weeye markaas mutadawiqa, yacni doonaya mujarad inuu dhadhamiyo waxa weye halkan yara dhadhamiyo, dabeetana iskaga tago, dabeetana dad dhowr cunto halkaa lasoo dhigay dhadhamisood ka tagto, haddana tan iyo ka qaato ka tagto, adoo waxba ka cunin cuntooyinka maad ka dhergeysa, adoo gaajoonaya maad iska tegayni. Markaa tadawuqaha la iska ilaaliyo. Ma aha qofku inuu xalaqaadka uu dhiganayo uu isku badiyo Shay naftiisa iyo istidaacadiisa iyo daacadiisa ka weyn oona kari kara. Waa inaad cilmiga sharciga waxaad ka dhiganayso uu noqdo calaa qadri istidaacati, inaad kari karto ood markaas weelayn karto waa inaad dhigato. Laakiin haddaad isku badiso tiraa intaasoo kitaab baan dhigta, 10 kitaab baan halkaa ka dhigtaa, 12 baan dhigtaa wakada, mid qorana itqaan aanad ku samaynahayn, oo kanna halkan aad wax ka qaadanaysa, halkan wax ka qaadanayso, dabeetana wax macluumaad aanad hayn, naftaadii baa dayacaysa. Waxaa loo baahay qofku marka hore inuu si horta yani tadriijiyan isagoo cilmiguu baranaya shay-an fa shay-an, mar halka ugu sarraysa ka bilaabahay, haddana waa inuu naftiisa awooddiisu intay laegtay cilmigu waa inuu ku barto, wax uu dhigan karo ee weelayn karto waa inuu barto. Sidaa awgeed culimmada qaarkood waxay markaas fadilaan in qofku markaas culuumta markuu dhiganayo kolba fan dhigto, kolba fan inuu dhigto. Culamada qaar baa sidaa yidha, waxay yidhaha wuxuu ka dhigaya markaas tasaaxum alculuum, culuumta yani barashadeedu markay iscidhiirida qofku dhaa waan wada baranaya, mithla waxa weeye atawamayn lam yakhrujaa maca, laba mataano kale ka dhigay bay yidhahdeen, mar ma soo wada bixi karaan dee labada mataana waa inay soo kala horeeyaan, soo maaha? Marka waxay dhahdeen cilmiga haddaad tiraa laba fanaan wada dhiganayaa, waa laba markaas waxay shabahdaan laba mataano mar inay soo wada baxaan oo kale, may suurtogelaysa? Ma suurtogelayso. Culamada markaas bilaadu Shinqiid ambaba Mauritania caadadooda markaas idinka waxa weye qofku inuu fan qura dhigtaba, fankaa markuu dhigtuu fahmu weelayo, haddana mid kala dhiganay. Laakiin culamada markaas masalada aad kuu fiiriyey taxqiijiye waxay dhahdeen taas waxa weeye dee sidaa looma qadcin karo, waayo dadka fahamkooda iyo idraagooda u kala duwan yahay. Qof baa laga yaabaa inuu laba fanno wada dhigan karo, qof baa laga yaabaa saddex inuu wada dhigan karo, mid baa laga yaabaa shan inuu wada dhigan karo. Marka biqadri istidaaca qofku wuxuu fahmi karayo ee weelayn karayo, amba hal fanno inuu dhigto ha noqdo, amba laba ha noqoto, amba saddex ha noqoto, waa inuu sidaa u dhigto. Laakiin mar kasta waa inuu yacni naftiisa khaasiyadeeda iyo awooddiisu intay kartiyeed leeg tahay iyo waqtigiisa intaaba waa inuu fiiriyo. Cilmigaa markaas aad dhiganayso, amba labadaa cilmi aad dhiganayso, waa in markaas an tutqinahu calaa dariiqi alitqaan, waa inaad u dhiganayso, inaad itqaaniso od wanaajiso. Waa in markaas adigoo daalib alcilmiya aad iska ilaaliso inaad noqoto nin markaa xalqadda uun soo camiraya, xalqadda uun soo camiraya oo kitaabkii markaas casharka laga dhigaya aan sidan, laakiin xalqadduun iska imanayo, amba fawaa'idda iyo waxyaabaha u baahan taqyiidka iyo qoritaanka aan qorahayn oo qalin waxa weye aan sidan. Culimmadu waxa weye kutub bay ka qoreen taqyiid alcilm, cilmiga qoritaankiisa. Dee waxaana jira waqtigii hore markaa dabdu sadrin aw dabdu kitaab, qofku shayga amba laabtuu ku qaban jiray, oo waxaa axaadiista faraha badan ee culimmada salafku markaas kutubta ay ku diiwaangareeyeen, waxa weye markaas culimo fara badan baa badankeeda amba wax badanoo ka mid ah ay xifdisanaa, oo qoraalka xataa waqtiyadii hore dee lama cuskan jirin. Qaarkoodna markaas dee waxay lahayn dabdul kitaab, way qori jireen. Ninkaan dabdu sadr lahayn aan laabta xadiiska ku qabanahayn uu qoraal buu ku samayn jiray. Cilmiga markaas qoritaankiisana dee asal buu fi sharci ku leeyahy. Waad garanaysaan xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay khudbaddii uu lahaa uktubuu liabi Shaah, u qora waa kii lahaa Abi Shaah. Saxaabo markaas wax qori jira baa jiray, inkastayna fara badnayn. Qayidu alcilma bilkitaab, culimada qaarkood baa xadiiska markaas taxsiininaya, qayidu alcilma bilkitaab. Sidaa awgeed barashada cilmiga aad baranayso, amba cilmu lmustalax ha noqdo amba cilmi kale ha noqdo, waa in sha'nigaagu iyo arrinkaagu yahay alitqaan, inaad wanaajiso amba ixsaan aad kula timaado, si fiican aad u dhigato. Itqaankuna waa ixsaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas cumuuman si guud ahaan markaas inoo faray, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Xadiidkii markaana waa tii ku soo arortay rasuulka, ina Allaha kataba alixsaan cala kulli shay. Marka ixsaan baa qofka looga baahanya. Ixsaan macnaheedu waa maxay? Casharkaa aad dhiganayso waa inaad si fiican aad u dhigato, wanaajiso. Maxaa wanaajinaysa casharka ka imanaya? Waxyaaba badan baa markaas hoos imanaya, ka mid tahay casharka inuu ardaygu soo muraajiciyey, casharka u dhigtay, kolba cashar soo dhigtay inuu soo muraajiciyey. Muraajacaynta markaas qaabka loo muraajacaynayo culimada qaarkood Waxay yidhaahaan waa in ardaygu intuuna majliska iman kitaabka la sii dhigi doono uu soo akhriyo isagu. Kitaabka cashar baa maanta la dhigaya maalan tacriif alxadiisi saxiixu ku saabsan yahay, waa inuu ardaygu soo akhriyo bay yidhaah. Markuu soo akhriyo kitaabka casharkii intuu qadari karo waxna wuu fahmaya, gaar ahaan hadduu arday dee macluumaad saabiqa yahay, macluumaad hore leh ama khalfiyaad hore wax hore soo bartay, waxyaabaha qaarkood uu fahmiye, waxa laga yaabaa inuu ishkaal kaga yimaado. Meelaha marka ishkaalku kaga yimaadeen buu calaamadinaya. Dabeetana casharka marka dambe sheekhu uu sharaxayo si gaar ayuu meelihii fahamkiisa ku adkaaday ayuu fiirinaya. Haddii casharkii ay ku caddaato oo sheekhu sharaxo waa alxamdu lilah, haddii kale markii dambe uu weydiinayo leeyahay halkaa sadarka macnihiisa iyo muraadka laga leeyahay waa maxay. Taasoo aad bay innaka inoogu adagtay soo maaha? Yaa inuu qofka casharkii la dhigi doono uu isagu sii diyaariyaba ardayga, gaar ahaan waxa laga yaabaa inuu ku adag tahay dee qofka mubtadiga ahee waxay dee maadadiiba shaygu ugu horreeyey, inkastoo dariiqada culimo ay markaas doorteen ay rajaxayaan. Ee dariiqada kale ee casharka loo muraajacaynayo waa dariiqada garaysan casharkii la dhigtaba inuu qofku muraajaceeyo, oo casharba cashar siduu u kala horreeyey inuu muraajaceeyo intaan casharkii kale la bilaabin. Qaabkii hore beryihii hore markaas loo dhigan jirayna waxay ahayd in meesha casharkaa lagu dhigtayba inta ardayda majmuucaad ay isku qaybiyaan, majmuucaadka markaas ina intii la dhigay muraajaceeya, oo mid waxa uu akhriyo amba laba dee adigu iyagoo iskaalmaynaya, alcilmu bayna talaamiid baa waana qaabkaa loo muraajaceeyo. Taas way fiicanta. Waxyaaba badanoo markii sheekhu sharaxaya aanad fahmin baad xalqaddaa ku fahmaysa sida gaarkaad u muraajacaynaysaa. Taas hadday suurtogeli weydo waa in ardaygu casharkii uu isagu soo muraajaceeyo oo arday kale uu la soo muraajaceeyo ay saaxiib yihiin, ambaba isagu naftiisa uu soo muraajaceeyo. Waxa wanaagsan qofku markuu cilmiga baranayo inuu la saaxiibo arday dadaal badan, weliba isagu leeyahay macrifadan uu ku wanaagsan yahay oo inuu la saaxiibo. Suxbadu fi lcilmi, asbaabta cilmiga lagu dhigto ayaa markaasay ka mid tahay. Ardayga markaas waad soo wada muraajacaynaysa. Hadday taasi suurtogeli weydana adigu keligaa muraajacay casharkii la dhigay. Laakiin haddii intaa midna la waayo oo casharkii uu noqdo inaad dhegaysato, dabeetana aad qaaddo gurigii geyso, haddana aad soo qaaddo, haddana aad qaaddo, sidaa kitaabka aad ku dhammayso, adigoon weliba wanaagsanoo dhexda kaga dhicin gaadhiga. Yaa cilmiga barashadiisu waa gaadhi la fuushan yahay moogti. Gaadhiga markaa hadduu ninku dabada dee qabsadaa marka dambe iskaga hadhaya. Kaa xagga hore haddaad adoo saa ku fuushan aad noqoto waxay noqonaysaa marartu walaa adri baa ka soo baxaysa. Waan soo maray laakiin garamaayo. Sidaa ogeed itqaanku wuxuu ka imanaya qaabkaa in casharka loo dhigto oo la muraajacadaas, taasay itqaanku ku imanaya. Haddii kale waqti baa kaa dayacaya, saanin waxba baran maysa, kolbana waxa weeye kitaab meel laga bilaabay baa tegaysa. Waxay culimmada qaarkood yidhahaan qofku markuu kitaabka dhiganayo waa inuu u dhigto kitaabka inuuna mar labaad ku noqonahayn ilaa isagoo dhigaya mooyaane. Yacni waa culuwu lhimma fii dalab alcilm. Haddaad tidhaaho marka horeba waad dhigan doontaaye, haddana maxaan ku dhahay haddana iska sii dhigo, marka labaad dhigan doontaaye, waad is sii jebisay, niyaddaadii baad sii jebisay qabla kulli shay. Waa inaad kitaabkaa u dhiganayso in marka aad dhigato mar labaad aanad ku noqonahayn ilaa cala sabiili tadriis aw ilmuraajaca. Haddaad doonto macnaheedu maaha kitaabka dib uma dhigan kartid, laa, dib baad u dhigan kartaa kitaabkaas ilaa intaad si fiican uga fahmayso dib baad u dhigan kartaa. Oo culimada qaar baa siday kitaab u dhiganayeen kitaabka magaciisa loo bixiyey amba bay u dhigayeen magacii kitaabkaba lagu magacaabay siday kitaabka u dhigayeen amba u dhiganayeen. Mar kastood shaygii dib u akhridana aafaaq markii hore aan kuu furnayn ayaa kuu furmay oo waxbaad waxa weye markaas aad ka fahmaysa. Hadalkii waad garanaysaa Musani markuu yani risaaladda lahaa, yani waxa weeye intaasoo jeer baan akhriyay, yani 100 jeer iyo wax ku dhow, markaas markastana cilmigaa ka faa'iidaysanay. Laakiin markaad haddana dhiganayso uga horraysa inaad kitaabkaa itqaaninayso ood fahmayso oona dib ugu laabanayso sidaa u dhigo, asbaabteediina la kaalo, adigoo markastana Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanaya. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Qofka awooddiisa iyo kartidiisa waxba ma qaban karto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaashan waayo.
Waa inuu qofku ku noolaado bayna manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Asbaabta markaas naaficada aad ku dadaasho adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanaya oo laa xawla walaa quwata illa billah mar kasta macnaheedu maskaxdaada uu ku sugan yahay, taa waa inaad la timaado. Sidaa ogeed yani wayna kan bilaabayna hadda. Saasaan markaa muqadimada intaynaan bal horta gudagelinba bal qaabka cilmiga loo baran lahaa ku saabsan aan u soo hormarin inaad ku dadaashaan. Kow waxa weeye altadaruj fi dalab alcilm. Kole rag badan oo markaas dee iminka kitaabkan soo dhigtay oo maxaan ku dhaha wax kale oo ka dhigtay way jiraan, laakiin doonaya markaas inay aad u sii fahmaan. Laakiin haddana guud ahaan waa tadaruj fi dalab alcilm, waa in lala yimaado, waa inaan la imaado alistimraariya fi dalab alcilm, waa in la joogteeyo. Xataa joogteynta haddaad mashquulsho, ila qofku mashquuli karo waxa mashaaqil baa imanaysa. Waa in mashquulkaagaas amba hadduu daar iyo futuur kugu dhaco derajo ku gaadhsiinaysa inaad inqidaac taama ka samayso cilmigu waa inuuna noqo ood cilmigii ka go'daba. Waa in markaas aad yani derajo futuurkaagu xad uu leeyahay oo aqalu shay intaad kari karayso, fattaqu llaha ma statactum, waa inaad cilmiga barashadiisa ka sii wado ood wakhtigaaga tidhaa saacad sii bal cilmiga barashadiisa iyo murajacayntiisa, dad intii kale mashquulso nifsa saaca sii. Qofka hadduu wakhtigiisa tandiimiyo takhdiid u sameeyana laa shaka inuu waqti helayo, weligiiba ha mashquulsanaado, badhna wuu heli karaa saacadda markaas wuu heli karaa. Laakiin dadku waxay markaas ku kala hormareen qof qaabka wakhtiga looga faa'iidaysanayo oo qofku waxa weye wakhtigiisa inuu dayacay, waana la garanaya markaas qiimaha wakhtigu uu leeyahay. Marka istimraariyada in lala yimaado. Arrinka saddexaadna waa maxay? Alitqaan, in cilmiga barashadiisa la itqaaniyo. Marka itqaankaas inuu ku guda jirnay waxaa muraajacadaas ayaa ka mid ah, waxa weeye kitaabkii inaad xalqadda markaad joogto aad sideetaa ka mid ah. Meelaha qaarkood xalaqaadka cilmiga marka la dhiganayo cidba kitaabku ku dhiibi mayso, nin kasta kitaabkiisita saasunbuu qofku eeganaya. Innaka cajsigoonu isbarnayoo nin baa soo qaadanaya, dabeetana amba dee waxaa laga yaabaa inuu xagga deeqsanida ku wanaagsan ya, dabeetana markuu kitaabkii soo qaato dabeetana inaan weliba kitaab soo qaadanin baa ag fadhiya. Laakiin marka sidaa kitaabka qofku u eegto bal ka war ya isaguun haysto dee waxna ku qoranaya weliba maad la eegan kartaa, waxay keenaysaa mee dee inaad adiguna kitaab raadsato. Qofku waa laga yaaba inuu kari kari waayo oo waxa markaas taana dee waxaa loo baahan yahay ardayda cilmiga baranaysa inay tacaawun ku dadaalaan oo waxay markaas la iska warhayo oo ardayga kitaabkii aan helahayn, ardayga qalinkii ma garanaysa aan soo iibsan karin in loo soo iibiyo oo tacaawun la sameeyo, taas u baahanta. Laakiin qofku waxaa laga yaabaa isagoo kari karaba in haddana xalqadii muddo uu joogo haddana kitaab una haysan, xalqadiina uu joogaa. Waa yacni cawaa'iq fi talab alcilmi bay ka mid tahay. Arrinkaa laga digtoonaado. Waa in kitaabkaaga iyo qalinkaaga iyo buuggaaga intaad wax ku qoraysaba waa inaad diyaar kuwa tahay. Oo xataa waxay markaas taqyiid alfawaa'id, fawaa'idda markaas aad taqyiidisood maxaan ku dhaha waxaad u baahan tahay aad qorto. Hadduu qofku qaab sidaa inta sidaa wax ku dhigto faa'iido fara badan marka dambe uu taxsiilinaya. Waxaa ka mid ah markaas sidaas oo kale waxyaabaha itqaaninta cilmiga soo gudagelaya alfahm walxifd. Cilmigu laba garab buu leeyahay oon kala maarmahay. Garab waa fahm, in casharka iyo dersiga la sharaxayo la dhigi aad fahanto, maqsuudka iyo muraadka laga leeyahay inaad fahanto. Midna waa inaad xifdido wixii aad fahantay, mara kala maarmaya. Oo haddaad markaa tidhaahdo casharku waan fahmaya laakiin ma xifdiyayo, dee fahamka waa la ilooba oo wuu tagaa. Fahamku mar kasta midka kula soco maayo. Waxaa laga yaabaa kitaabkiiba meel aan kitaabba lahaynba in maxaan ku dhahay dee cilmigaagii looga baahdo. Hadday kugu qabsato masjid inaad ka khudbadayso khadiibku maqnaadaba, waxaad odhan doontaa markaas kitaabkaan u noqday xaggeed ka raadaada. Haddaad laakiin axaadiis xifdisanayd, arbaciinka haddaad xifdisanayd, amba usuulu halaasa, qawaacid alarbac, Riyaad saalixiin haddaad wax ka xifdisanayd, maxaa ku dhahay sahal bay noqonaysa, kugu adkaamayso taas, mana kugu qabsan kartaa. Marka waxa weeye xifdi qurana looma baahno, dee haddaad xifdidood tidhaa macnihiina aad garanay yara dhib bay noqonaysa. Qof malab dabeer waxaad noqonaysa malab sidoo dee aan haddana ka faa'iidaysan karahayn mar haddaad fahansanayn. Taana waxay keenaysa qofku shayguu xifdisanaa inuu ka faa'iidaysan waayo xataa uu khilaafo oo markaasuu waxa weeye ku camal falin. Sida arday badanoo madaarisa ka soo baxdo qur-aankii xifdisano, laakiin haddana qur-aankii maqsuudkii macnihiisi baan fahansanayn.
Oo dabeetana markaasay taas keenaysa inay ku camal falinto. Marka labadaa janaax ma kala maarmayaan, fahamka in la fahmo iyo in la xifdiyo. Marka dadka la taqyiibinayo Soomaalida waxaa la yidhi fahamkooda wuu ku wanaagsan yahay, laakiin xifdiga way ku hooseeyaan baa la yidhi. Ku hooseyntaa xifdiga ku hooseeyaan ma aha markaas dee la leeyahay waa bilaa xifdi, laakiin wayna ka caado dhiganba inay wax xifdiyaan. Imika waxaa la sheegay bilaadka Shinqiid Mauritania waa xifdiga aad ugu dadaal, xifdiga aad loogu dadaal. Casarka qofku kitaabka ma dhiganaysa, marka hore soo xifdi baa lagu odhanaya. Horta kitaabka soo xifdi, markaad soo xifdidaad imanaysa adoo kitaabkii xifdisan ayaa markaa lagu dhigay oo lagu sheegay, laakiin hore aad u soo xifdisay kitaabka. Waxay sheegeen markaa dadka qaarkood ka warramay masaajidadooda markaas aan musxafka ka heli maysid, musxafba ma yaalo, qur-aanku waa la wada xifdisan yahay, musxaf looma baahna, yaa guryuhun buu yaalo way wada xifdiyeen, markaa musxafka masjidka ka heli maysid. Marka innaka xagga ihtimaamka xifdiga la siinaya wuu inagu yiri. Alxamdulilah, hadda waxay markaas nooca maa ihtimaamka xifdigu kolley waxay markaas uu soo noolaaday, oo waxay markaas gaar ahaan macaahidda iyo maraakista ahlu sunnaha xifdiga markaas mutuun waxyaaba lagu xifdiyo way jiraan. Markaas haddana dee markasta sidii loo baahnaa lama taagneen, waa in xifdiga lagu dadaalo, inaad shaygii fahamto ood xifdido. Tacaariiftaas maalan oo kale markaad kitaabka dhiganayso tacaariiftaa yar baad iska qaybaysaa, waxa weye saasaad usoo yar marinaysaa. Marka hore markaad fahamto haddana waa inaad xifdido. Aad bay taas ku anfacaysa, aad iyo aad ayaa markaas qofka ay u anfacaysa xifdiga ku dadaalaya. Cilmiguna waa tajmiic laysku ururiye, laysku gegeeyey, oo kitaabkan intaad ku dhigatay kan kalaad haddana ku biirinaysa, kan intaad ku dhigatay haddana kan kalaad ku biirinaysa, markaasuu qofku malaka cilmi yeelanaya. Laakiin haddii kii horeba waxba aanad ka hayn, haddana mid cusub aad bilowday, haddana saasay ku dayacmaysa. Sidaa awgeed markaas waxaan markaa muqadimada kusoo gebagabeynaya, dee sidaan idin sheegay maalintaasoo dhigan doonaa. Bal waxa weeye maalintaa sidaa hadda aad xuduudkiinu u badan yahay, bal ha ka daadaneen horta. Marka dambe yaan la arkay iyadoo maxaan ku dhahay 20 qof iyo waxay markaas 10 qof iyo rag badan ay ka daatan. Ninkaa ka daadanayana isagu dee weeye, ma garanaysaa, dhibtu isagunbay kusoo noqonaysa. Ardayga markasta faa'iidayaana waa kaa sugan ee waxay markaas aan ka dhacahayn. Sidaana inaad kutubtii soo wada qaadataan, inaad waxa weeye markaas qoraalka iyo xifdiga intaba inaad ku dadaashaan, saasun insha allahu tacala si natiija dayiba aan markaas casharada kala baxno insha allahu tacaala. Sidaas ayaa waxay markaas ballanteena noqon doontaa. Baaraka allahu fiikum. Kolle waxaan ka bilaabi doonaa risaaladan mabaadi mustalax alxadiis. Risaaladan asalka markaas qoritaankeeda aba ururinteedu wuxuu ahaa ardayda markaas maxadu sunna dhigta ee mustawaha koowaad ayaa kutubta markaas mustalaxa waxa weeye nooca maa dee way ku adkaanaysa marka kutubta culummada waxay ay qoreen alfaadooda waxa laga yaabaa inay adkaato amba waxyaabaha qaarkood ay ku tawasucaan. Dabeetana waxaa markaas munaasabaan u aragnay yacni cashro kookooban oo u noqon karta madkhal iyo albaabkii laga gelayay cilmigan in markaas aanu ururno, waxay markaas aanu qorno. Sidaasay ku timi, yacni cashro kookooban oo qofka maskaxdiisu qof kastaba uu weelayn karo oo maskaxdiisu markaas ay fahmi karto. Dabeetana kutubta kale culimmadu ay qoreen waxa weeye u noqotaa dee albaabkii laga gelaayay. Sidaasaa waxay markaas loo ururiyey. Arday fara badan baana markaas alxamdulillah meelo badan oo maraakiista ka mid a ayaa waxa weye lagu dhigtaa, oo waxay markaas amba ardadu dhagaare ka faa'iidaysteen. Sidaa ogeed ayaan isna markaas iyada marka hore ku bilaaba, kadibna maxaan ku dhahay bayquuniyada ku xogsiiya, kadibna waxa weeye nukhbatulfikrka amba tadkira fi culuumi alxadiid libn almulaqin, wahaakada maxaan ku dhahay duruus yani mutuunka oo kooban, iyadoo markaas yani itqaankana aan ku dadaali doono insha allahu tacaala, oo waxay markaas aanu iska qaadi doono markaanu kitaabkii dhammaynaba waraaqo maxaan ku dhahay imtixaana oo la qaybin doono markaas oo la fiirin doono. Saasoo insha allahu tacala ku bilaabi doona muqadima. Risaaladdu laba nuskhadood bay leedahay, mar bay wada daabacmeen.
Midna waa almaktabat alislaamiya daabacda, waa tan midabkaa leana hadda anugu hayo. Midna maktabat albasiira, labaduba waa Masar. Markaa taa nusqadaa kale tan aan ahayn, taa aan ahayn, waxaa ku jira markaa tasxiifaat aad u badan baa ku jira. Meelaha qaarkoodna saqdi bay leedahay, laakiin ardaygu de wuu saxan karaa oo waxa weeye waa wax la sixi karo, wax sidaa usii weyn maaha. Markaa saasaad taana ula socon doontaan insha Allah, in waxa weeye taa qofku ku dadaalo inuu markaas maktabadda ka soo qaato. Inkastoo qolada maktabaddu ay markaas ay jecel yihiin inay tan baa badnayd moogta inay socotay jecel yihiin, laakiin haddana hadduu qofku dee weydiisto waa waxay markaas weysiin karaan, wax dhiba ma laha. Markaas haddii kalena waa inuu qofku saxdo meelaha tasxiifaadka iyo iskaalaadka yaryar ay ku jiraan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wa bacd. Intaa kadib, fahadihi mudakira sahlat alalfaad waadixat almacaani, dakarna fiiha bacda mabaadi mustalax alxadiid. Fahadihi qaabka markaas akhriska waxaan idinka baraarugay doon idinka dhaaf baraarujinta inaydan waxba ku dadaalin waxay markaas tarkiibka iyo isasaarka waxyaabaha noocaan loo yaqaan. Arrinka anigu aad baan ula dagaalamay, waxaana markaas idhaha waa daaquut alcilm amba waxay markaas caa'iq min cawaaqi tacallum alcilm, inuu qofku markaas tarkiibka hadalkan uu ku dadaalo maqsuudkii isagoon waxa looga jeedo aan ka raacahayn, waxyaabaha qofka cilmiga barashadiisa ka hor istaagay ka mid. Waxba iska ilaaliya taas. Waa inaad ku dadaasho cibaarada maqsuudkiya iyo muraadka laga leeyahay. Mar haddaad maqsuudka iyo muraadka aad fahanto khalaas. Waayo alfaadan carabi maaha cibaadadii alfaad tacabudii lagu cibaadaysanayay maaha. Waxay maqsuud afkaarta ay xambaarsan tahay ayaa waxaa markaas la doonayaa iyo madmuunka inaad fahanto. Kelmad haddaad garan weydo ood hamooda casharka inaad fahmi weydo, mar haddaad maqsuudkii fahantay. Inkastoo loo baahanya markaas ardaygu inuu qaamuus yeesho kelimaadka carabiga uu ka muraajiciyo, dee cilmiga waxay markaas luuqada iyo qawaaciddeeda sideeda u barto, laakiin haddana mar kasta ku dadaalitaanka qofka casharka uu dhiganayo tarkiibka uu ku dadaalayo ee waxa weye hadalka hadduu isku yara qabo waa uu markaas ka murugoonayo, la taa noocaas oo kale iska ilaali. Inaad adigu fahanto hadalka halkaa ku qoran ujeeddada iyo maqsuudka laga leeyahay, taasuu ku dadaal. Mar haddaad fahanto alxamdulillah, waayo kutubta cid ku wada laqbayn karta ma jirto. Waxaa loo baahanya inaad Fatxulbaari akhrisato amba Musnad Imaam Axmed ibn Xambal, bal yaa kuu laqbaynaya Fatxulbaariga? Yaa qaala wuxuu yidhi maa lagaga bixi kara kutubta. Waxay markaas qofku inuu dee akhristaa loo baahanya inuu kathratu alqiraa'a walidilaac u yeesho. Taasina ku suurtogeli mayso inuu qofku ka caado dhigto markaas laqbada, ee waa inaad ka caado dhigato inaad tarkiibka iyo maqsuudka laga leeyahay aad fahanto iyo qaabka waxay markaas hadalku u socdo ee waxa weeye isku saaran yihin. Fahaadihi mudakiratu, fahaadihi yani waxa weye tani mudakiratu waa mid markaas loogu talagalay inay qofku xasuusiso. Waxay dhahaan culimmadu markaas markay halkaas meelahaasoo kale sharaxayaan, fahaadihi ismu lishaaru wuxuu u noqdaa markaas shay mushaar ilayhi dee la tilmaamayo maxsuus. Marka fahaadihi ismu ishaarahan muxuu ku dhacayaa? Markaasay dhahaan laba mid weeye: haddii qofku muqadimadan uu qoray inta markaasuna dee kitaabka inta kaleba qorinba, wuxuu ku noqonayaa waxyaabahan dee afkaartayda mujtamaca ku ah, maskaxdayda afkaarta ku soo ururtay. Haddii muqadimada la qoray inta kitaabka inta kale la qoray kadibna, dee shayga markaas qorayna ku hor yaal oo kitaabka intiisa kale lafahantiisa ayuu noqonaya. Fa hadihi mudakiratu, asalka mudakirada waxaa loo isticmaala waa min atadkiir, xasuusintii baa laga soo qaatay, laakiin waxaa loo isticmaala shayga markaas si kooban wax loogu urursado oo qofku uu doonayo inuu markaas wax ku xasuusto ayaa noqonaysa. Fa haadihi mudakiratu waxa way markaas waa mid kooban oo xasuusinaysa ka dhiganta. Sahlat alalfaad, alfaadeedu markaas ay sahlan tahay, ay fududdahay. Waadixat almacaani, macaanideedu markaas ay cadyihi. Dakarnaa fiiha, waxaan ku sheegnay bacda mabaadi mustalax alxadiis, cilmiga mustalax alxadiiska waxyaabaha bilowga oo ah wax ka mid ayaan ku sheegnay ee asaasiyaadkiisa. Dakarnaa fiiha bacda mabaadi mustalax alxadiis, yani cilmiga mustalaxa mabaadidiisa wax ka mid ah ayaanu ku sheegnay.
Waxyaabaha markaa aasaasiyaadku waa mabaadidu ee bilowgiisa. Wadacnaaha lidulaabi almustawa alawal fii markas asunna bihargeysa. Waxaa markaas loo dejiyay ardayda mustawaha koowaad ee markas sunna ee Hargeysa markaas ku yaal. Marka markas sunna de kolle waa dhammaan waa laga garanayaa maraakista ahlu sunnada ee waxay markaas tulaab alcilm ay ka faa'iidaystaan, ee waxay markaas camiran ayuu ka mid yahay mashaayikhdu markaas hayaan. Markaas waqtigaas markaaskan wax ka dhigi jiray ayaan u ardayda u qoray. Waqad ishtamalat calaa duruusin tamhiidiyatin liltulaabi fi hadihi almarxala. Waxay koobsatay mudakiradani casharo gogoldhig u ah ardayda marxaladda amba mustawaha. Waqad ishtamalat calaa duruusin tamhiidiyatin liltulaabi fi hadihi almarxala. Waxay koobsatay casharo gogoldhig u ah ardayda mustawaha. Tamhiidiya macnaheedu waa maxay? Waa gogoldhig. Ishtamalat bimacnaa ixtawat. Waqad ishtamalat ay ixtawat, waxay koobsatay calaa duruusin tamhiidiya, casharo gogoldhig u ah, yacni muqadimo iyo horudhac ah, lidulaabi ardayda fii hadihi almarxalati, marxaladda koowaad. Marka waa marxaladda dee ibtidaa'iga bilowga oo mustawaha koowaad waa waxay halka kutubta ugu looga bilaabo ardayda siday kutubtu si kala horeeyaan. Wa calayhim aljidd walijtihaad. Taasuna markaas waa dardaarankii haddaynu ka hadlayno. Waxaa markaas ku yaal wa calayhim aljidd walijtihaad. Waxaa korka ardayda oo looga baahan yahay cilmiga barashadiisa inay dadaalitaan ay la yimaadaan. Aljidd walijtihaadna waa isku mid. Waxay markaas dadaalitaan ayuunbaa looga socdaa, waa inay la yimaadaan. Man jadda wajada waman zaraca xasad. Dadaalitaankaasaa cilmiga lagu baranaya maca alisticaanati billaahi caza wajal, isagoo Ilaahay subxaana wa tacala qofku kaashanaya arrimihii markaas aanu sheegnayna ee waxa weeye ilaalinaya. Waxaa markaas insha Allahu tacaala markaasi maanta inagu joogin, lakin waxaanu sameeyaynaa intan hore markaas kutubta kookooban kuwa yani waxyaaba fahansiinta inta maqsuudka halkaa ku taal mooyaane, waxyaaba markaas aad u badan oo cilmigan ku saabsan waxa markaas ma doonayno inuu sheego, laakiin inta halkaa ku taal fahansiintiisa iyo inuu qofku weeleeyo oo uu fahmo saasaynu markaas ugu talagelaynaa, saasaynu insha Allahu tacaala ku wadi doonaa. Waayo kutubta saasay markaas dee u kala taalla, marxalad kastaaba kutub u gaara ayaa ay leedahay. Wixii laga maarmaan ay tahay in lagu baraarujiyo ayaynu ku baraarujin doonaa, si markaas dee kitaabkina sidaa inoogu dhammaado oo waxay markaas jalasaad kooban mid kastaaba uu ku dhammaado. Marka maanta faatixada furitaanka ayuunbaa waxa weeye ahayd. Maalinta dambe isku iman doona insha Allah. Waxaanu samayn doonaa saas oo kale in waxa weeye bal waraaq la soo qaado oo dabeetana ardayda inta magacyadooda la qodo xalaqaad loo kala qaybqaybiyo iyo majmuucaad baanu insha Allahu tacala u kala qaybin doonaa, si markaas aad layskugu kaalmeeyo markaas casharka diraasayntiisa iyo muraajacada iyo waxyaabihii kolba markaas loo baahdo. Halkaasna maanta ku joojinay maanta. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ilahi tawfiiq.